Dhib ma jiro. Cid Soomaaliya maalin dhaweeto nimaan ark aan dhegaysanaya doodiisa oo dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, hadalkayga inta soo xigtay, nin kastoo Soomaaliya cararo nin ajnabi u tagay walaalkiisoo ka cararay. War walaal, taas mugaan waxaan ka wadnay markii la ismadfacaynayey oo dhulka la iska qabsanayay oo la is eryayey oo meel la jooga lala'ay. Maanta miyaan is eryeynaa? Miyaan hub isu sidanaa? Miyaan isbarakicinaynaa? Maya. Dowladda Federaalka Soomaaliya hub waxay u sidataa oo keliya khawaarijta. Qof Soomaali ah, maamul Soomaali ah, nin dalka aan goyno, cudurdaar ma laha dalka qaar inaan dad kala siino. Cudurdaar ma laha masaalixda Soomaalida iyo danta Soomaalida inaan ka hormarino danta ajnabiga inaan ka hormarino, cudurdaar ma laha. Walaalayaal, dadka caalamka darisaan, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah halayska aan ballan qaadnay. Soomaali heshiisaan ku baaqaynaa, aan wada hadalna, aan isu nimaado. Dowladda federaalka ah aragtideeda waa caddahay, miiskay saaran tahay. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii intoodii badneed isku tagnana aragtidooda waa caddahay. Maxaa qof wax uga qabi karaa waxaan annagu aan isniri? Maya, dood meel qabata ma aha. Qofku wax waa ka qabi karaa, ra'yigaan lagu heshiiyey ama laysla gartay ra'yi ka fiican uu keeni karaa. Laakiin walaalayaal, dadku siduu meesha u badan yahay inaan u badnaanaa roon. Haddii walaalka uu ra'yi cad la yimaado, qodobkan masaanaa dhahdeen, anuu saan ma qaba, saanaa ka fiican hadduu dhaho, waa qodob meel waa lagala xaajoonayaa ama waa lagu qancinaya ama waa laga qancinaya. Laakiin waxaan qabaa qofkii walaal ah oo war qaba war ha yeelo. Annagu dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada heshiisay gaareen, waxay kusoo heshiiyeen meeshii hala geeye la yiraan geynay. Meeshii markaan geynay, wixii aan geynay waa la bedelay, wax badanoo kamida waa la bedelay, sida annaga aan usoo dhignay waa laga bedelay. Ma daba taagnin, ma diidanin, laanna meeshii oo go-aanka madambaysta iska laheeday baarlamaanka federaalka u ahay, quruxdii iyo wanaaggii baarlamaanka ay u doodeen muddadii iyo dadka Soomaaliyeed sida oo fursad loo siiyey oo online intaasoo oo Soomaaliya ay ugu soo jawaabeen guddigii farsamada iyo guddigii korjoogteynta ee dastuurka waa la wada arkay. Dadka Soomaaliyeed quruxdaas iyo wanaag iyo dimuqraadiyad iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dalku dimuqraadiyadu aaday. Afartii chapter oo ugu horreysay dastuurka waa la ansixiyey. Wanaaggii lagu ansixiyena dadka Soomaaliyeed oo dhan waa arkayeen, waana daawanayeen, iyo tiradii iyo qaabkii iyo nidaamka processka loo maray oo lagu ansixiyey. Aayada qur'aana maaha, weli fursadaa ka furan in wax laga sii bedeli karo. Sida annagu aan isla soo garanay dowladda federaalka iyo dowlad goboleed mugay shireen, baarlamaanku waa ka bedelay, wax badanuu ka bedelay. Ma bedeli kartid, maxaa u bedeshay iyo miyaa anagoo ku dacwoonayna miyaa nala arkay? Baarlamaanka go-aanka madambe soo gaaray, waa isku raacnay. Ciddii weli wax ka sii qabtane weli waraa ka furan, waa laga sii wada hadli karaa. Nidaamkaa ogol in laga sii wada hadlo oo berri wax laga bedelo, berri dambe wax laga bedelo, wax lagu daro, wax laga dhimo. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, afartaas chapter la ansixiyey hal dabaray naga furtay. Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan dhahay maanta talada joogo, war hana beriyaa socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed baan u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intayna yiraahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu ah. Hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan. Reer hebel ku dooran maayaan, shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan. Ra'yiga mustaqbaliga ah ee biri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen. Fursaddaas alla siiyo. Hadduu qofkaas ku xumaado biri haddana fursad kaloo isaga bedeli kara. Waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta ha samaysmaan ama ah. Waddaan soo marnay 34 sana noo socoto xilligii dowladdii ay naga burburtay. Intaas waa soo soconnay.
Aan waa gaabinay aan dhahno, laakiin waa soo soconnay, haddana waa sii soconnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta ciidda, muxuu ahaay, maanta aan ciidaynaa, waxaan leeyahay meel kastoo caalamka ay joogaan ha u diyaar garoobaano codkooda ay leeyihiin in ay go'aan ku gaaraan ayaga. Caliyaa fiican, Caashaa fiican, Maryanaa kasii fiican, Jaamacaa kasii fiican, Calisoobaa ka fiican inay yidhaahdaan, go'aan ha gaaraan. Siyaasadda suuqay leedahay, badeecada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed. Ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta, cidday doonta ha ahaato doorta. Kuwo badan iyo kuwo laga badan yahay waxay ahaanayaan hala doorta ninkii ra'yi siyaasadeed. Waa ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalka qurxinayo haddii Alla yidhaahdo wax ku dooro. Taas markaan, muxuu ahay, walaalayaal, aan intaas uga baxo oo aan u soo laabto ilaalinta madax bannaanida dalka. Dowladda aan saas u qaabaynayno oon habaynayno waxay tahay inay gobnimada dalkan inay ilaaliso. Kama geli karno wadaxaajood iyo compromise madax bannaanideenna. Dal inaan nahay, dowlad inaan leenahay, caalamku inuuna aqoonsan yahay, meeshaas Soomaaliya la yiraahdo oo Geeska Afrika ku taalla inaan degannahay oon xuduudda leenahay, bad iyo beri iyo maxaanku irahdaye iyo hawo intaba inaan xuduuda leenahay. Xuduudaheennaas dhexdeesa aan ku qorxoraano ama aan isku qaqabsan dhexdeeda inaan ku dhowrsoonnahay oon sharaf iyo karaamiyo cizi aan ku leeyahay, ma ka gelayno, muxuu ahaay, tanasul ma ka samaynayno taas. Ciddii dalkaana horeyna waa u ballan qaadnay, waana muujinay, waa xaqiijinay inaanan taaka dalka ka mida inay baxda inaanan ogolayn, mana ogolaanaynana haddana, mana ogolaan. Dadka Soomaaliyeedna ma ogola. Ayagaanan wakiil uga nahay in aanan taaka dalka ka mida inaan la bixinin. Dadka Soomaaliyeed wakiil uga nahay, ayagaa mandate noo siiyey, ayagaa noo wakiishay, ayagaan ugu dhaaranay kutubka Qur-aanka Kariimka ah. Halhayska Soomaaliya Soomaali baa leh ahaa 100% sax ah. Macaamilka adduunyada siday u macaamisho waa macaamilaynaa. Adduunyada siday u macaamisho, cid keligeed meel degan ma jirto. Dunidaas, muxuu ahaaye, carro edegta noqotaan ka mid nahay, waa macaamilaynaa. Laakiin xeerar caalami oo lagu heshiiyey iyo masaalixdeedna waxay ku jirtaan dunida kula macaamilaynaa. Maslaxad dad kale leeyahay sideedaba kulama macaamilayna annaga dunida. Dadka kale maslaxadooda ma diidanin, laakiin waa inay maslaxadeenna ay ku jirtaa. Laakiin ma annagoon maslaxad waxba lahayn cid kale maslaxadeedan dusha iska soo saaranayna iyo maslaxad artificial oon jirinoo been ah. Soomaaliya intaasna way ka weyn tahay, wayna ka gobantahay. Gobaan nahay, xoraan nahay, dalkeennu waa midaysan yahay, qaanuun iyo nidaam iyo shuruuc aan ku midaysannahaan leenahay. Ma ka tanasuleyno dhulkeenna taaka ka mid a, ma ogolin. Waxaan rabaa intaas kadib inaan usoo noqdo dalka aan dariska nahay, Etoobiya la yirahdo. Etoobiya annaga lama dirirsanin. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxaan u sheegaynaa, Etoobiya lama dirirsanin, iyadaa nala dirirsan. Etoobiya iyadaa nala dirirsan. Intaan dhaqaaqno dhulka Etoobiya dhul goosanayna maanaan dhihin. Intaan dhaqaaqno dowladda Etoobiya ma aqoonsanine gobol hebel aan muxuu la macaamilaynaa maanaan dhihin. Etoobiya ayadaa nala dirirsan. Weliba in badanna waa ku celina, haddana waa ku celinaa. Etoobiya waxaan leenahay, walaalayaal, darisaan nahay, weligeenna waa ahaan doonnaa. Hal choice ama xulasho, khiyaar hal xabaan leenahay: nabad inaan ku wada noolaano, daris wanaagsan inaan isu noqonno, waxa maslaxadda naga dhexeeyo inaan ka wada shaqaysano oo aan wada maslaxaysano. Masaalix badan Etoobiya dan u ah, annagana dan noo ahaan leenahay. War aan isku geysano maslaaxix aan wada lahaano. Laakiin masaalixda ku wada lahaa mayno. Yacni annaga, muxuu ahay, tanasul dhulkeenna iyo dalkeenna iyo sovereigntygeena iyo midnimadeenna iyo madax bannaanideenna maslaxad nagama jirto meeshaas. Caalamka waxaan u sheegaynaa, Etoobiya col lama ihin, ayadaa col nala ah. Etoobiya dalkeeda iyo madax bannaanideeda iyo gobnimadeeda uma socono, ayadaa teenna u socoto. Mana ka ogolaanayno, ma ka ogolaanayno. Wax kasta hadday dhacaan ma ka ogolaanayno. Waa idinka askar badannahay waa dhihi karaan, waa soo duulaynaa waa dhihi karaan, waa soo duuli karaan, laakiin ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Wakhtigayna isaga dhuminin, taariikhdii hore dhibka badneedoon ka soo gudubnayaana dib ugu noqonin.
Yaanan u horseedin ummadaheenna xanuun iyo dhibaato iyo yaanan u horseedin. Aan caqligu ha soo dego. Waa ku diiday, waa ku diiday leedahay Etoobiya. Haddayna diiday, annagana waa diidnay, ma ka yeelayno. Marka waxaan leenahay Etoobiya caqliga ha u soo noqdo. Madaxda Etoobiya inaan wada hadalnaanan diidanayn, inaan heshiinaanan diidanayn, inaan wax wada lahaanaanan diidanayn, inaan masaalix isdhaafsanaanan diidanayn, laakiin dhulkeenna waa diidannahay in la qaato, gobnimadeenna waa diidannahay in la waxeeyo. Faragelin siyaasadeed ma ogolin, waxba ma u tarayso. Ha ka soo noqdaano waddadaas. Waa kula talinaynaa, shalana waa kula talinay, maantana dowladda Etoobiya waa kula talinaa. Meesha aad waddada meeshaad usii jeedaan wadda idinkama jirto, ka soo noqda waddada saxda. Meesha jirtana waad garanaysaane, muxuu ahay, kusoo hagaaga oo maxaan ku irahda ku imaada ayaan leenahay. Intaa kadib, dalka Soomaaliya, walaalayaal, dal potential ah waaye. Sanadaha soo socdana wax badanaan gaaraynaa. Wixii horan soo marnay, wanaag badanaan soo marnay labadii sano lasoo dhaafay. Dalkan wax badan oo aanan 20kii sano ama 30kii sano lasoo dhaafay aan u qabsoomin u qabsoomay. Wax badan oo muddo uu kusoo jiray oo qabyo ka ahaa ayuu kusoo guulaystay inuu dhammaystiro. Qabyo kalaan bilaabay mid khawaarijtana yaanu naga qabyoobin isagana. Nimankaas khawaarijta ah maanta maalin wanaagsan oo barakaysan waaye, fursad kalan siinaynaa. Waxaan leenahay u soo noqda ummadiinna. Kuwa ajnabigaha idinku jira waxba nagama dhexeeyaan, waxba islama lihin, wax naga dhexeeya ma laha. Kuwiina Soomaalida ay wiilasheennii ah soo noqda. Dalkaanaad wax ka leedihiin, dadkaanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin, dad kale ma lihidiin. U soo noqda dadkiina, dalkiina. Inay idinsoo waad ogtihiin kuwii shalay idinka mid ahaa jiray ee idinka soo noqday dalka mas-uuliyiinay ka yihiin, amniga mas-uuliyiinay ka yihiin, waxa idinla dagaalamaya maantay ka mid yihiin oo inaad qalloocan tihiin ay arkeen. Qallooca ka soo noqdo, walaalayaal, qallooca ka soo noqdo. Xumaan kale laydinma qabo. Waxaan ku kala duwanaan waa intaas. Dal iyo dad iyo diin iyo dowlad aan leenahay, nala soo aqbala, nala soo gala xeradaas, xeradaasaan ku jirnaa, nala soo dega. Nabad iyo ammaan iyo wanaag iyo muxuu ahay waxaad ku helaysaan wax badan. Isir ahaan idima necbin kuwiina Soomaalida ahow. Waxaad bi'iseen male, wiilal Soomaaliyeedaad tihiin. Waxa aad laaynaysaan oo dilaysaan oo dhiiggooda aad daadinaysaan waa abriyada walaalihiin ah, kuwii idin dhalay, kuwii idinla dhashay, kuwii maxaanku irahday aad isla soo barbaarteen, isla soo korteen waaye. U soo laabta dalkiina iyo dantiina, ra'yiga fiican ee suubanna u soo laabta ayaan leenahay. Intaas kadib, dalka Soomaaliya waa dhaqaaqay. Waxa uu ku dhaqaaqayna guulaha aan soo gaarnay waay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, niman hal maalin lahayn war Shabaabka dalka ha laga kiciyo, war khawaarijta dalka ha laga dulqaado, war cadowga aan iska qabana, maalin niman afkiisu ayna ka soo bixin, xaq uma laha in la dhegaysto. Xaq idinkuguma laha inaad dhegaysataan, xaqna idinkuguma laha inaad muxuu ah ra'yigiisaas qalloocan. Ra'yi qalloocan waa midka aan diidnay oo dhiiggeenna u daadiyo hayna. Raadi ah oo dadkeedu soo doorteen leh ayaa noo sawiran oo noo muuqato. Ayadaasaanan hiigsanaynaa, waana gaaraynaa haddii Alla yidhaah. Soomaaliya waa dal qani ah oo wax walba oo ummadi leedahay leh. Marka laga yimaado inaan hal ummad nahay, isku afnaho, isku diinna, isku maxay, barwaaqada kale, bar iyo beer iyo bad intaba haniya Ilaahay naga dhigay. Dabeecadii aan ku istifisan lahayn oo uga faa'iidaysan lahayn bes, iyo sidii iyo weelkii aan yaambadii aan ku qodan lahayn khayraadkaas bes, inaan isla garanno, isla tumanno, isla qaadano, isla qabsanno uun waayo waxaan u baahannahay.